Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaam alatammaani alakmalaani calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacd. Waa casharkeennii 29aad ee tafsiirka Qur-aanka. Waxaan soo gaadhnay aayadda 12aad ee Suuratu Almumtaxina. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annabiyu, nebi Allow, idaa jaa'aka, marka ay kuu yimaadaan, almu'minaatu, gabdhaha mu'minaadkaa marka ay kuu yimaadaan, yubaayicnaka, xaale ay yihiin kuwo heshiis kula gelaya, calaa an laa yushrikna billaah, Ilaahayna inaanay u shariik yeelin ay heshiis kugula gelayaan, shay-an, cidna aanay Ilaahay ula shariik yeelin, walaa yasriqna, inaanay waxba xadin ay heshiis kugula gelayaan, walaa yasniina, inaanay sinaysanayninna ay heshiis kugula gelayaan, walaa yaqtulna, inaanay dilaynin, awlaadahunna, carruurtooda ay dhaleenna aanay heshiis kugula gelaynin, walaa ya'tiina, oo aanay la imanaynin, bibuhtaanin, been, beentaasoo yaftariinahu, ay ku been abuuranayaan, bayna aydiihinna, gacmahooda, iyo wa arjulihinna, lugahooda ay heshiis kugula gelayaan, walaa yacsiinaka fii macruufin, wanaag inaanay kugu diidayninna ay heshiis kugula gelayaan, fabaayichunna, dumarkaa muslimaadka ah heshiiskaa la gal, wastakfir lahunna, dumarkaana dembidhaaf u weydii Allaha Ilaahay, ina Allaha Alleh ghafuurun, waa mid dhaafis badan oo raxiimun, naxariis badan. Aayaddan waxaa loo yaqaanaa aayatu baycati nnisaa. Waa aayad ka hadlaysa dumarka baycada iyo heshiiska lala gelayo oo nebigu uu la gelay calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay, haddii gabdhaha mu'minaadka ay ku yimaadaan iyagoo kuugu yimi inay kugula heshiiyaan oo ballan ay kaaga qaadaan inaanay Ilaahay cibaadadiisa cid kale la wadaajinaynin, kow, waa lix arrimood, waxbana aanay xadaynin oo tuuganimo aanay la imanaynin, laba, zine aanay la imanaynin, saddex, walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurta ay dhaleenna aanay dilaynin, waa afar, walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihinna, welibana midka shanaad aanay la imanaynin been abuurad ay ku been abuuranayaan waxa weeye wixii ay dhaleen ama wixii ay uurka ku qaadeen. Midka ugu dambeeyana aanay kugu diidaynin wixii wanaaga oo aad amarto. Haddii intaa ay qiraan oo ay oggolaadaan, fabaayichunna, gabdhaha muslimaadka ah heshiiska la gal, wastakfir lahunna Allah, Ilaahayna markaa dembidhaaf weydii tabaaraka wa tacaala. Qodobka ugu horreeya waa anlaa yushrikna billaahi shay-a, oo waxaa laga rabaa qof kasta oo muslima. Sidoo kale walaa yasriqna, in wax la xadana iyaduna markaa ma bannaana. Markaa culimmadu waxay idhahdaan, marka laga hadlayo walaa yasriqna, waxaa laga soo reebayaa marka dumarka loo fiiriyo gabadha haddii ninkeedu uu gacan adag yahay oo waxba aanu siinaynin, xoolihiisa wax ka mida way ka saari kartaa, bimacnaa way isagoon ogeyn ee xoola ka qaadan kartaa. Laakiin intaa ay ka qaadanaysaa waxa weeye in ku filan oo baahideeda ku filan iyo biilkeeda iyo carruurteeda waxay ku nafaqaynayso. Ee xoolo badan inay ka xaddo kadibna ay meelaha ku maalgashato ama ay dad kala siisto, taas lama ogola. Wax iyada ku filan oo inuu siiye isaga laga rabay ayuunbay ka dhex saaraysa. Waxaana u daliila xadiidkii Hinda bintu Cutba oo nebigu ugu timi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, ninkaygu waa shaxeex, Abaa Sufyaan baa ninkeeda ahaa. Waxay tidhi: laa yuctiinii min annafaqati maa yakfiinii wayakfii bani, wax aniga igu filan carruurtaydana ku filan Abaa Sufyaan nama siiyo.
Fahal calaya junaaxun in akhadtu min maalihi bikayri cilmihi, haddii xoolihiisa isagoon ogeyn aan wax ka qaato dembi ma iga soo gaadhayaan? Nebigu wuxuu ku yidhi khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wayakfii baniiki, wax kugu filan ka qaado adigii carruurtaada. Intaasaa markaa loo ogolya. Qodobka ku xiga oo nebigu kula heshiiyey aba Ilaahay uu amray waxa weeye walaa yazniina, inaanay zino la imanin. Marka dee zinadu waa macruuf, qofku inuu xumaan sameeyo qof kasta oo muslima waa ka xaaraan. Walaa yaqtulna awlaadahunna, carruurtoodana inaanay dilinna nebiga waa inay heshiis kula galaan calayhi salaatu wasalaam. Marka qatligaasi lababa wuu noqonaya, waa qatluhu bacda wujuudihi, ilmihii marka uu soo dhasho oo dabadda uu yimaado in la dilo sidii jaahiligii iyo gaaladii ay samayn jireen, taas iyadu ma bannaana, iyagoo markaa ka cararaya faqri iyo wuxuu cuno iyagoo markaa u hayn. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq. Ambaba waa midda labaade, ilmihii oo uurkii ku jira oo Jenin ah in isagana markaa la dilo amba la soo rido amba irbad iyo wax la mida la isticmaalo, middaasna iyadana ma bannaana. Allah wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala walaa ya'tiina bibuhtaanin, inaanay la imanin been ay been abuuranayaan, oo gabadhii iyadoo nin iyo xaas uu qabo inta ay meelahaa tagto oo ay gogol dhaaf samayso kadibna ay uur qaado oo ay tidhaahdo ninkayga ayaa uurkan iska leh, middaana waa inay heshiis kugula galaan, oo middaas iyaduna waa xaaraan. Markaa taana heshiiska kaga qaadu Allah leeyahy tabaaraka wa tacaala. Marka bayna aydiihinna wa arjulihinna, been abuur ay ka samaynayaan gacmahooda iyo lugahooda, waa jidhkii baa laga wadaa. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala walaa yacsiinaka fii macruufin, waa midka u dambeeyee wixii wanaaga oo aad u soo jeediso ood amartana inaanay kugu diidaynin oo ay aqbalayaan, iyadana heshiiska markaa kaga qaad. Nebigu markaa sidii ayuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markaa warinaysa waxay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam faman aqara bi hada sharti min almu'minaat, gabdhihii muslimaadka ahaa mid kasta oo qirta oo oggolaata shuruudaha la soo sheegay, nebigu wuxuu ku odhanayay qad baayactuki kalaaman, isagoo afka kala hadlaya waa wuxuu ku lahaa waan kugula mubaayacooda, arrinkaa waan kugula heshiiyey. Markaasaa waxay leedahay walaa wallaahi maa massat yaduhu yadda imra'atin fi lmubaayacati qad, nebiga gacantiisu Ilaahay baan ku dhaartay weligii gabadh may taaban. Nebigu ragga iyo saxaabada markuu mubaayacada la gelayo gacantuu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaa dumarka nebigu wuu la hadli jiray iyadoo halkaa taagan inbuu leeyahay heshiiskaa ma gasha oo ma ogolaatay haa, bas sidaasay ku tegi jireen markaas. Saasay markaa Caaisha ay leedahay. Maxaa yeelay nebiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waxa dhacdayba gabadhii la odhan jiray Umayma bintu Ruqayqa ayaa nebigu u timi iyadoo rabta inay nebiga la mubaayacooto calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay ku tiri nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuul allow, heshiiskii annagaa kula gallay ee alaa tusaafixunaa, miyaanadna gacan qaadaynin oo miyaanadna salaamaynin bay ku tiri. Nebigu wuxuu ku yidhi innii laa usaafixu nnisaa, anigu dumarka ma gacan qaado. Innamaa qawlii limra'atin waaxidatin ka qawlii limi'ati imra'atin, hal gabadh hadalka aan ku yidhaahdo oo aan u sheego wuxuu ka dhigan yahay 100 gabdhood inaan u sheegay. Yacni amar baan gabdhaha siinayaa, amarkaasina wuxuu khuseeyaa oo uu ku saabsan yahay dhammaan gabdhaha markaa muslimaadka ah. Sidaasoo kale mubaayacada iyo heshiiska nebigu uu la galay gabdhahaas oo muslimaadka ah iyaga keligood kuma gaaraha, ee raggiina iyagana heshiiskaasi way soo gudagelayaan. Oo waxa uu warinayaa sida xadiidka markaa uu tilmaamayo Jaabir markaa ibnu Cabdillaah, xadiidka Cubaadat ibnu Saamit, oo saasuu sheegayaa inuu nebiga iyagana sidaasoo kale marka uu kula galay mubaayacadaas. Markaas intaa marka laga yimaado, nebigu gabdhaha muslimaadka ah taas oo keliya heshiis kulamuu gelin, waxyaabo badan oo kale oo aayaddu aanay sheeginna nebigu gabdhaha muslimaadka wuu amray oo wuu u sheegay.
Waxaa ka mid ahaa anlaa yatabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, dumarku inaanay isqaawin sidii gabdhihii hore jaahiliyaadka ahaa ay isu qaawin jireen. Oo waxay samayn jireen gabadhu marka ay maro madaxa saarato, maradaa waxay u gedin jirtay gadaal, xaggaa dambey u badin jirtay si qoorteeda loo arko oo dahabka iyo waxyaabaha ay xidhan tahay dadku iyo raggu u arkaan ayay samayn jireen. Markaa nebigu taasoo kale iyo kuwo kaloo badanba oo axaadiis badan ay ku soo aroortay ayuu nebigu markaa dumarka kala hadlay oo mubaayaco markaa uu kaga qaaday. Mubaayacaduna marar badan bay dhacday oo xataa nebigu ciid walba sidaasuu mubaayaco markaa uga qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa anniyaaxatu cani ilmeyit, gabdhuhu markuu qof dhinto inay baroortaan oo ay ooyaan oo waxa weeye ay dhulka garaacaan, midaana nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka wuu kala hadlay. Laysa mina man daraba alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya, ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Annaga nagama mid ahaa qofka waxa weeye dhabannada garaaca. Markuu qof dhinto halkan dhabannada garaacaya iyagoo markaa barooranaya oo ooyaya. Wa shaqa aljuyuub, juyuubtu waa halkan, halkaa intay qabato gabadhu diraceeda bay sidaa u kala jeexaysaa. Wa dacaa bidacwa aljaahiliya, oo ku dhawaaqaya dadkii jaahiliga ahaa waxay ku dhawaaqi jireen. Qofkii baa la ammaanaya, sidan buu ahaa, sidan buu ahaa, iyagoo ooyaya. Taasina markaa ma bannaana. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, laa tatawallow, weli iyo xigto iyo sokeeyaha ka dhiganina, qowman dad iyo duul, dadkaasoo qadiba allaahu calayhim, Ilaahay wuu u cadhooday, qowmkaasoo qad ya'isuu ka quustay, min alaakhirati, aakhira xaggeeda ka quustay, kamaa ya'isa alkufaaru, gaaladu sida ay uga quusteen, min asxaabi alqubuuri, qabriyada iyo qubuuraha kuwa ku jira siday uga quusteen. Aayaddan Allah wuxuu amrayaa, waxaan ognahay suuraddan waxaa lagu soo bilaabay dadka gaalada ah oo cadowga ah ina aan weli iyo xigto iyo sokeeya laga dhiganin, oo aan saaxiib laga dhiganin, oon waxba laga sugin xaggooda, waxbana waxa weeye aan la tarin. Aayad kale oo macnihii oo kale tilmaamaysa ayuu Ilaahay kusoo gebagabeeyey tabaaraka wa tacaala: laa tatawallow, weli iyo sokeeye iyo xigtaha ka dhiganina iyo saaxiib, qowman dad qadiba allaahu calayhim, Ilaahay wuu cadhooday. Marka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah, waxaa laga wadaa dhammaan alyahuud waannasaara, waa gaaladii oo dhan baa laga wadaa. Culimo kalena waxay leeyihiin qadiba allaahu calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday waa yahuudda, Ilaahayna markaa yahuuddu ka hadlaya. Marka laakiin aayadda macnaheedu waa caam oo gaaladii oo dhan baa soo gudagelaysa. Allah wuxuu yidhi qad ya'isuu, qowmkaa iyo dadkaas, qad ya'isuu waa gaaladii, waxay ka quusteen min alaakhirati, aakhiro inay janno galaan oo ajar iyo xasanaad iyo wanaag ay helaan way ka quusteen. Maxaa yeelay maba aaminsanaba in aakhiro laysa soo saaraya, ma aaminsana. Kamaa ya'isa alkufaaru, sida gaaladu ay uga quusteen, min asxaabi alqubuuri, dadka qabriyada ku jira. Qofka gaalka ah marka qof uu ka dhinto dee waxa weeye wuu ka quusanaya. Qofkan horta wuu dhintay, nafti waa ka baxday kow, oo dib u arki maayo. Waa midda labaade, janno iyo in qofkan la soo saari doono oo hadhow ay is arki doonaanna ma aaminsana. Marka macnaheedu waa maxay? Qofkan wuu ku daayey, dib u soo laaban maayo. Markaa dadka noocaasa weli ha ka dhiganina oo ha u dhowaanina oo waxba ha ku darsanina, ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Suuratu alxashr. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Sabbaxa lilaah, Ilaahay waxa u tasbiixsada, maa fi samaawaat, makhluuqaadka oo ku sugan samaawooyinka, iyo wamaa fi lardi, arlada iyo dhulka makhluuqa ku sugan oo dhan ayaa Ilaahay u tasbiixsada, oo bimacnaa xumaanta ka fogeeya oo ka dheereeya. Wa huwa Alleh alcasiizu, waa midka awoodda badan oo khaalibka ah, alxakiimu, xikmadda badan. Huwa Alleh alladii midka weeye akhraja ka saaray aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, ahlulkitaabka xaale ay yihiin, waxa uu ka saaray min diyaarihim, guryahoodii ayuu ka saaray.
Liawali alxashri, isa soo ururinta iyo bixitaankii u horreeyey buu bixiyuu saaray. Maa danantum, idinku umaydaan malaynaynin muslimiinay, an yakhrujuu inay baxayaan nimankaa Yuhuudda ee ahlu kitaabka ah. Wadannuu, iyaguna waa yahuuddiiyo, waxay u maleeyeen annahum iyagu xusuunuhum dhufaysyadoodu maanicatuhum inay u diidayso oo ay ka hor istaagayso min allaah, Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Fa ataahum allah, Ilaahay baa wuxuu kaga yimi yahuuddii min xaysu meel lam yaxtasibuu aanay filaynin oo aanay malaynaynin. Wa qadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray fii quluubihim qalbiyadooda alrucba, argagax buu ku tuuray. Yukhribuuna, waxay baabiinayaan, waa yahuudiye, buyuutahum guryahoodii bay baabiinayaan, biaydiihim gacmahooday ku baabiinayaan, wa aydi almu'miniina, mu'miniinta iyo saxaabada gacmahoodiina way ku baabiinayaan, oo Ilaahay baa amray. Factabiruu, ku cibro qaata, yaa ulil absaari, aragyada kuwa u saaxiibka ahow. Walowlaa an kataba allaah, Ilaahay haddii aanu waajib yeeli lahayn oo aanu hore u qori lahayn calayhim iyaga korkooda aljalaa'a inay qaxaan oo ay baxaan haddaanay jiri lahayn, lacadabahum wuu cadaabi lahaa fi dunyaa adduunka dhexdiisa. Walahum waxa u sugnaaday kuwaas oo Yuhuudda ah fil aakhirati aakhiro cadaabunnaari, naarta cadaabkeedaa u sugnaaday. Daalika cadaabka iyo ciqaabkaa ku dhacay wuxuu ku sugnaaday biannahum iyagu shaaqu llaaha, Ilaahay ayay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisiina way khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha, qofka Ilaahay khilaafa oo la dhinactama, fa ina allaha alleh shadiidu alciqaab, ciqaabkiisu waa miduu adag yahay oo uu daran yahay. Maa qatactum, wixii aad jarteen, min liinatin geedtimireed ah, aw taraktumuuhaa, ama aad ka tagteen, qaa'imatan xaalo ay tahay mid ku taagan, calaa usuulihaa jirridaheedii, fa biidni illaah, Ilaahay amarkiisa iyo oggolaanshihiisa ayuu ku ahaaday. Waliyukhziya facala daalika, Ilaahay baa sidaa sameeyey. Muxuu u sameeyey? Liyasura almu'miniina, mu'miniinta si uu u faraxtigeliyo, waliyukhziya uu una hoojiyo alfaasiqiina, kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay. Suuratu alxashri waxaa loo yaqaanaa magac kale oo ah suuratu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir suuraddii ku soo degtay oo ka warramaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii magaalada Madiina uu tegey, wuxuu ugu tegey Aws iyo Khasraj, oo markii dambena Ilaahay uu u bixiyey magaca Al Ansaar, magaca quruxda badan buu Ilaahay u bixiyey. Iyagu markaa Carab bay ahaayeen. Waxaa kaloo magaalada Madiina deganaa saddex qolo oo Yuhuudda ka mid ah, waa Banuu Qaynuqaac iyo Banuu Qurayda iyo Banuu Nadiir. Saddexdaa qolaa deganaa. Nebiga markii magaalada Madiina uu tegey waxaa dhacday dagaal buu galay. Markuu wax yar magaalada joogay waa la soo weeraray. Dagaalkaas wuxuu ahaa ghaswatu Badrin ilkubraa. Nebigu markaa gaaladii iyo tolkii Quraysh nebigu wuu ka adkaaday oo Ilaahay baa uga hiiliyey tabaaraka wa tacaala. Waxaynu ugu tegi doonaa kitaabka Rawdat al Anwaar insha Allah. Sanadii labaadii hijriga markii nebigu uu ka soo noqday dagaalkii Quraysh ee uu jebiyey oo Ilaahay u guuleeyey, ayaa wuxuu u yimi qolooyinkan oo magaalada la deganoo Yuhuudda ah, Banuu Qaynuqaac qolada la yidhaahdo. Saddexdan qolo kuwa ugu xooga badan bay ahaayeen, magaalada dhexdeedii welibana deganaayeen. Nebigu markaa Yuhuuddii oo dhan heshiis buu la galay. Heshiiskaa ilaa 9 qodob ilaa 10 qodob buu ahaa. Waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa nebigu inuu ku yidhi ay lagu heshiiyey: isma soo weerarayno oo ma dagaaltamayno, nabad maadaama magaalada wada degannahay, Nabad baa inaga dhaxaynaysa, idinkuna dhinaciina ka deganaada magaalada, annaguna dhinacaygaanu ka deganaanayno. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu kula heshiiyey Yuhuudda waxaa ka mid ahaa dulmiga iyo gardarrada aynu iska ilaalino, annaguna dulmi idinku samayn mayno, idinkuna dulmi ha nagu samaynina. Sidoo kale waxaa lagu heshiiyey arrimaha culculus ee qolo kastaaba aanay bixin karaynin in layska caawiyo oo layska kaashado, sida diyada oo kale. Haddii dad ay wax dilaan, diyadii way fara badan tahay, waxa weeye in layska canqabto. 10kii qodob almuhim way qaateen, laakiin yuhuud waxaa lagu yaqaanaa ballanka ma xijin karaan oo ma hayn karaan, oo caadaadkooda laba caado ay leeyihiin Yuhuuddu. Ballanta ma ka soo baxaan, waa kow. Laba arrin bay ballanta kaga soo baxaan: ilaa bixablin min Allaahi wa xablin min annaas. Waxa weeye waa islaamnimo. Yuhuudigu hadduu islaamo ballanta wuu ilaalinaya, waa qof muslima. Ka labaad wuxuu ballanta kaga soo bixi karaa Yuhuuddu in layska celiyo oo layska dhiciyo oo uu kaa cabsanayo, markaana ballanta wuu ka soo bixi karaa. Laakiin labadaa haddaanu yuhuudigu haysanin ballanta ma xijin karo. Sifada labaad ee Yuhuuddu leeyihiinna waxa weeye waa fulay inay yihiin, dad aad u cabsada oo cabsi badan oo fulay ah weeye, sifadana way leeyihiin. Markaa markuu nebigu heshiiskii la galay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tegey qolada loo yaqaano Banuu Qaynuqaac oo raggii u xoogga badnaa ah. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay ka cabsada, wixii Quraysh ku dhacay iyo siday u halaagsameenna yaanu Ilaahay idiin halaagine, diinta qaata oo diinta soo gala. Markaa way u jawaabeenoo waxay ku yidhaahdeen, niyahow Maxamedow, waxaad u tagtay oo la dagaalantay dad aan dagaalka waxba ka aqoon oo reer Quraysh, laakiin annaga haddaad isku kaayadaydo inaad nala dagaalanto waxa kugu dhaca waad arki doontaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka aamusay, wuu iskaga tegey oo wuu ka baxay. Nimankani markaa waxay ahaayeen niman fundiyaala oo hubka sameeya, waxa weye dirac bireedka, seefta, leebka, hubka aad bay u samayn jireen. Markaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday gabadh muslimada ayaa waxay aaday suuqii Yuhuudda Banu Qaynuqaac ay hubka ku samayn jireen. Meeshii markaa iyadoo wax ka gadanaysa ayay markay hawshaydii dhammaysatay bay meel u dhow fadhiisatay. Kadibna markay meeshii fadhiisatay nin yahuudiyaa soo cararay. Wuxuu ka xanaaqay gabadhan muslimadda ah oo xijaab ka xidhan oo wejigeediina uu qarsoon yahay buu ka xanaaqay. Maxaa yeelay Yuhuuddu waa saqajaamin wey, wax wanaagsan looguma imaado. Oo hadda 2 usbuuc ka hor waxa dhacday oo ka dhacday gudahooda Israa'iil, nin Falastiiniya oo la xidhay oo intaa meelaha laga soo qabtay baa xabsiyada lagu guray, dad badan baa xabsiyada ku jira. Marka nin ka mida way kufsadeen, ciidankii baa kufsaday. Waxaa laga duubay kamarado badan baa laga duubay. Markii dambe kuwo ka mida waa la xidhay iyo waa la sii daayey iyo marka saqajaanimadana aad bay u yaqaanaan. Marka gabadhii intuu u yimi buu xijaabkeedii oo sii daysan oo dhulka yaalla intuu qaybtii dambe soo qabtay xijaabka ayuu madaxa kaga duuduubay gabadhii. Gabadhii markuu madaxa kaga duuduubay uu ciijiyey, gabadhii way qayliday, yaa muslime, yaa muslima bay tiri. Nin muslima oo markaa ka ag dhowaa meesha joogay baa soo cararay, ninkii yuhuudiga ahaa buu dilay. Ninkii yuhuudigahaa marka la dilay, meesha yuhuud baa degan, yuhuuddina way soo carareen, ninkii muslimka ahaaba iyaguna dileen. Warkii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaa wuxuu soo kaxaystay ciidan, nimankii markaa wuu go'doomiyey inuu gebigoodaba laayuu nebigu isku dayay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa u yimi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo suuratulmunaafiquun aynu ku soo marnay. Ninkii baa nebigu u yimi. Ninkaasna markaasunbuu soo islaamay, wax yar ka hor buu soo islaamay. Nebigii buu halkaa ku dhegay markaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, nimankan oo sidan ah oo sidan oo sidan ah oo waxa weyne difaacaya oo waxtar kale miyaad laynaysaa buu ku yidhi. Faraha ka qaad, ha taabanin, ka tag. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisu wuu madoobaaday, arrinkaana aad iyo aad buu uga xumaaday. Laakiin markii dambe nebigu wuu yeelay oo warkiisa buu qaatay, isagoo markaa ninkaa munaafiqa ah og iyo sharkiisa. Haddana nebigu markaa maslaxa jirta awgeed wuu qaatay oo waayey buu faruu ka qaaday. Laakiin nebigu wuxuu amray inay magaalada ka baxaan oo meesha laga saaro. Sidii baa markaa lagu saaray qoladaa oo loo yaqaano Banuu Qaynuqaac oo magaalada Madiina ay kaga baxeen. Kadib markay dhacdadaasi dhacday, in yar kadib waxa dhacday ghaswatu Uxud baa dhacday.
Ghaswatu Uxud muslimiinta waxaa lagaga dilay 70 saxaabi baa lagaga dilay. Markaa haddana wax yar kadib waxa dhacday ghaswo kale iyo dagaal kale oo loo yaqaano Bi'ru Macuuna, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ghaswatu Badar ay dhacday wax yar kadib ayaa waxa u yimi nin baa u yimi. Wuxuu ku yidhi, rasuul Allow, meeshaa Najdi loo yaqaano waxa degan niman oo gaalo ah. Nimanka haddii loo diro dad ducaada oo diinta yaqaano oo xaqa loo sheego, waxay u badan tahay inay xaqa qaataan oo ay aqbalaan. Nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray 70 saxaabi oo raggii qur-aanka yaqaanay ah, ahlu sufa loo yaqaanay. Masaajidka nebigay seexan jireen gadaal qaybta daaradda ee bannaan, marka halkaasay ku cibaadaysan jireen. Nimankii 70 ka mida nebigu yidhi, baxa oo dacwad u baxa, maadaama idinku qur-aankii taqaanaan, dadka diinta usoo sheega. Markii ay baxeen waa la shirqoolay nimankii, nag baa laga dhigay. 70kii saxaabi waa la dilay. Welibana waxay ahaayeen qur-aanka kuwii xifdisanaa bes bay ahaayeen. Marka qur-aankana markaa dee wax lagu qoro lama haynin ee laabta saxaabadaa lagu ilaalin jiray. Marka arrin aad u culus bay ahayd oo nebiga ku cuslaatay. Nimankii waxaa ka baxsaday laba qof mise hal qof. Mid ka mida markuu soo baxsaday oo saxaabadii 70ka ahaa ka mid ahaa oo xagga Madiine uu soo dhaqaaqay ayaa wuxuu arkay laba gaal oo meel hurda. Kadibna isna labadiibuu qoorta ka jaray. Saxaabiga waxaa loo yaqaanay Camar ibnu Umaya. Wuu soo cararay, magaalada Madiinuu nebiga ugu yimi. Nebigu warkii uu sheegay. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nimankaa aad dishay markii la ogaaday ee la baadhay waxay noqdeen laba nin oo ah dadkii nebiga heshiiska kula jiray bay ka mid ahaayeen labadaa nin. Nebigu markaa wuxuu yidhi, dee dadkan ballan bayn la gallay, haddana si khata ah ayaa loo dilay, markaa lacagtoodii waa in la bixiyo, diyadoodii waa in la bixiyo. Sanadii waxaa lagu jiraa markaa maxay saddexaad aakhirkeedii meelahaasaa lagu jiraa. Dowladdii islaamka nebigu markaasuu taagay. Nebigu dhaqaale ma hayo calayhi salaatu wasalaam, dadkiina way yar yihiin, dowladdii islaamkuna way cusub tahay. Nebigu markaa wuxuu u tegey nimankii yuhuudda ahaa qayb ka mida oo loo yaqaanay reer Bani Nadiir. Reer Bani Nadiir buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, heshiis baa inaga dhexeeyey. Heshiiskaasi wuxuu ahaa qofkii culays uu ku yimaado in culayska lala qaybsadee diyada labada nin ila bixiya, lacag ma haye iyo maale. Nimankii markaas maadaama yuhuudda khiyaamo badan yihiin waxay yidhaahdeen, maanta maalin ay uga dhowdahay oo ay ka fududdahay oo ay kaga macaan tahay ma jiro in Nebi Maxamed dilo calayhi salaatu wasalaam. Wuu inoo yimi, waxa baahi badan baa haysa, ciidan badan ma haysto, dagaallaa meel walba kaga furan, ninkan maanta nafta hala dhaafiyo. Nebiga meel baa la fadhiisiiyey, way soo dhoweeyeen. Marxaban yaa Abalqaasim, ijlis macana, ahlan wa sahlan bay ku dheheen iyagoo u qoslaya. Laakiin haddana xaggan shir baa ka socda, waxaa la rabaa nebiga in la dilo calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Abubakar iyo Cumar iyo Cali baa la socda iyo saxaabo kale. Waxaa dhacday nebiga oo markaa meeshii fadhiya oo sugaya nimankii inay war u keenaan oo ay idhahdaan waan kula bixinaynaa, ayaa waxaa dhacday nin loo yaqaano Camar ibnu Jixaash oo gaal ahaa, reer Bani Quraydaa lagu sheegaa inuu ka mid ahaaye, ayaa wuxuu yidhi, ninkan maanta anigaa dilaya Maxamed, anaa idkaga filaanaya. Gurigii nebiguu hoos fadhiyey buu koray, dhagax weyn buu qaatay, wuxuu doonay nebigu meesha fadhiyu dhagaxa ku sii daayo oo nebiga gebigiisuba halkaa uu ku naf baxo. Intii uu soo waday, uu dhagaxa soo waday, ayaa Jibriil nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, meeshan waa lagugu dilayaaye ka baxso. Nebigu markaasi deg deguu meeshii uga baxay. Nebigu markuu ka baxay uu ka dhaqaaqay ayaa saxaabadii nebiga la socotay way yaabeen. Nebigi maxaa ku dhacay? Maxaa ahaa helay? Haguu u baxay? Way ka soo daba baxeen markaas. Nebigii bay u yimaadeen. Nebi Allah, maxaa kugu dhacay bay ku yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi, saasaa dhacdayoo in lay dilaa la isku dayayo, Ilaahay baa iga soo badbaadiyey. Nebigu markaa wuxuu iclaamiyey nimankaa inuu la dagaalamo. Markaa saxaabadii Abubakar iyo way takbiirsadeen, hubkoodii bay soo qaateen, way soo baxeen markaas. Nebigu markaa intii aanu la dagaalamin, bal fiiri hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam dulqaadkiisa iyo qofka islaamkaasa waxa laga rabo, sifaadda laga rabo. Nebigu iyagoo waxaasoo dhan sameeyey ayaa wuxuu ku yidhi, meeshaas kaga taga. 10 cisho ka hor intii aanu nebigu weerarka ku qaadin, 10 beri ka hor buu wuxuu ku yidhi, magaalada ka guuro, iskaga baxa.
Waayo heshiisku waa buriseen, inaad dishaan baa isku daydeen, khaladaad badan baa samayseen, markaa iskaga baxuu ku nimi meesha. Kadibna iyagoo nimankii raba inay baxaan oo ay meesha ka guuraan ayaa munaafiqii weynaaye Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool baa u tegey. Wuxuu ku yidhi, waxaan idiin hayaa 2000 oo dagaalyahan oo idinka sokodiinna ku dagaalamaya. 2000 markay dhintaan baa dhimanaysaane, meeshan ha ka bixine Maxamed iska celiya. Sidoo kale waxaan idiin hayaa buu ku yidhi reer Bani Khadfaan iyo reer Bani Qurayda, waa Yuhuuddii qaybo ka mid a. Labadaa reerna way idla dagaalamayaana, dagaalamoo ninka iska celiya oo meeshiina jooga. Nimankan markaa reer Bani Nadiir loo yaqaano waxay degganaayeen magaalada qaybteeda bari ee magaalada Madiina. Waxay lahaayeen beero waaweyn oo timir ah, ceelal, wax walba meesha uga qodnaa. Markaa way fikireen, waxay is yidhahdeen ciidan baa haysataan, Cabdullaahi bin Ubay ciidan buu idiin hayaa, waxaa cuntaan waa haysataan oo beerihiinni baa ku dhex jirtaan, biyo waa haysataan, bas ninkan la dagaalama. Markii ay diideen inay baxaan, nebigu weerar buu ku qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu aayaddan waxay ka warramaysaa markii la bixinayay iyo weerarkii lagu qaaday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu weerarkii ku qaaday, waxay galeen beerahoodii. Intay galeen baa leeb bay soo tuurayaan, seef iyo leeb bes baa la isticmaalaya. Markaa qof aanad arkayn meeshuu ku jiro oo leeb kugu soo tuuraya, horta way adagta inaad u dhowaato. Nebigu markaa wuxuu sameeyey, wuu la dagaalamay, wuu la dagaalamay. Wuxuu sameeyey beertan ay ku dhuumanayaan oo timirta u badan, qaybna wuu gubay, qaybna wuu gooyey. Meel kasta oo uu ka saaro oo uu ka durkiyo nebigu calayhi salatu wasalam ama wuu gubayey ama waxa weeye wuu goynayey oo dhirta wuu goynayey. Maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha. Marka markuu qaybna gubay qaybna uu gooyey dhirtii, ayaa nin ka mid ay u soo direen. Waxay ku yidhahdeen, Nabi Allow, rasuul baad sheeganaysaa, haddana waxaad waddaa fasaad baad waddaa, maxaa dhirta u gogoynaysaa? Soodigii sheeganayey inaad tahay qof wax hagaajinaya. Ilaahay baa marka aayadda soo dejiyo. Allah wuxuu leeyahay, wixii dhir la googooyey amba la gubay, fa biidni illaah, Ilaahay amarkiisay ahaadeen, iyo dadkaa faasiqiinta oo gaalada in la hoojiyo. Marka aayaadkani waxay ka hadlayaan dhacdadaas. Sidoo kale waxay ka hadlayaan oo kasii dambaysa xoolihii laga qabsaday sidii markaa loo qaybiyeyna, iyadana way ka hadlayaan insha Allah. Allah wuxuu yihi, sabaxa lilaah, Ilaahay waxaa markaa nasahaya oo xumaanta ka dheeraynaya maa fi samaawaati wamaa fi alard, makhluuqa samooyinkii allada ku sugan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih, waanaga horu soo marnay. Wa huwa alcasiizu alxakiim. Huwa alle alladii midka weeye akhraja saaray oo bixiyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi, ahlukitaabkii xaale ay yihiin, waa yahuudi, min diyaarihim guryahoodii ayuu ka saaray. Liwali alxashri, cinda awali alxashr, soo saaridii amba soo ururintii u horraysay ayuuna Ilaahay meesha ka saaray. Markaa markii la bixiyey laba meelood bay u guureen. Ardu Khaybar oo qolo kaloo Yuhuudi ay deganaan jirtay ayay kuwa u guureen, waa Sacuudiga meel ka mid a Khaybar. Qolona waxay u guureen meel loo yaqaano Adricaat oo ardu Shaam ku taal. Marka ardu Shaam markii ay u guureen cinda liawal xashr, macnaheedu waa maxay? Waxaa la yidhi ardu Shaam waa meesha Ilaahay qiyaamaha dadka uu ku soo xashirin doono, meesha la isugu iman doono qiyaamaha waa ardu Shaam. Markaa kaasi waa midkii labaad oo uu dhici doonaa insha Allah. Awalulxashri, isa soo ururtii horreysay ee la saaray, inta la soo ururiyey Yuhuuddi baa la bixiyey, iyaduna waa awalulxashri oo waxay ka dhacday ardu Shaam. Marka ardu Shaam labadaasaa ka dhacay, waa Yuhuuddii oo isugu ururtay iyo in qiyaamaha dadka la isugu keeni doono. Macnaha waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray awalulxashrigu waxa weeye waa yahuuddan uu nebigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Midka labaada iman doonaana waxa weeye wabu dhacayba isaguna, waa markii Cumar ibnu Khataab uu Yuhuudda ka saaray jasiiratulcarab. Nabiga amray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye wax allaalay wixii gaala oo Ilaahay aan rumaysnayn waa in jasiiratulcarab laga saaro. Marka de hadda way ka baxsan yihiin oo ardu Shaam waa kuwan hadda degan oo dadka markaa dulmaya. Maa danantum, idinku markaa umaydaan malaynaynin an yakhrujuu inay baxayaan. Wadannuu iyaguna waxay u maleeyeen, wadannuu waxay u maleeyeen annahum iyagu waa reer Bani Nadiire Xusuunuhum, dhufaysyada ay samaysteen, meelo ay ka dagaalamaan oo ad adag oo waaweyn bay samaysteen. Marka waxay u maleeyeen xusuunuhum, dhufaysyadoodu, maanicatuhum, inay u diidayso oo ay ka hor istaagayso, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Laakiin fa ataahum allaahu, Ilaahay baa kaga yimi, min xaysu lam yaxtasibuu, meel aanay malaysanaynin. Oo waa maxay? Ilaahay qalbigooda ayuu argagax ku tuuray. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam sida xadiiskiisa uu ku sheegay, nebiga waxyaabaha Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ahaa, nebigu meel bil loo socdo ayaa waxa weeye laga sii argagaxaya. Marka Ilaahay baa arrintaas siiyeyoo nebigu meeshuu u dhaqaaqaba dadka ku sugan ee uu ku socdo argagax baa markaa ku abuurmaya. Marka waqadafa, Ilaahay wuxuu ku tuuray, fii quluubihim, gaalada Yahuudda qalbiyadooda Ilaahay wuxuu ku tuuray, alrucba, argagax buu ku tuuray. Waayahay, yukhribuuna, sidoo kalena rucbigaasi iyagana Ilaahay waa ku abuurayba, oo horena waynu soo marnay, Suuratu Albaqarana waynu ugu tegi doonaa insha Allah. Yukhribuuna, waxay baabiinayaan Yuhuuddii, buyuutahum, guryahoodii ay degganaayeen, biaydiihim, gacmahoodii ku baabiinayaan, iyo wa biaydi lmu'miniina, mu'miniinta gacnahooda, biaydiihim wa aydi lmu'miniina. Halkan macnaheedu waxa weeye, Yuhuudda nebigu wuxuu amray oo markii dambe uu ku qasbay inay meesha ka baxaan. Markii laga dagaalamay oo lala xoog badnaaday meesha way ka baxeen. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: qaata alaabtiina, qaata. Markaa muxuu samaynayaa? Gurigiisuu burburinayaa, markaasuu albaabka kala baxayaa, tiirka weyn oo isleeyahay wuu ku anfacayaa, iyo wax kastoo waxtar la way qaadanayeen. Laakiin nebigu wuxuu u diiday hubka inay qaataan. 50 dirac bireed ah, waa dirac weyn oo la xidhanayo oo seefta la iskaga difaaci jiray, 50 buu nebigu kala hadhay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wuxuu kala hadhay 50 koofiyadood, waa koofiyadda oo madaxa la gelinayo oo seefta qofka ka ilaalinaysa, nebigu wuu kala hadhay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebigu wuxuu kala hadhay 340 seefood, iyagana wuu kala hadhay. Marka waxaa loo ogolaaday waxyaabaha oo alaabta caadiga inay qaataan. Markaa nin waliba gurigii wuxuu islahaa wuu ku anfacayaa meeshuu kala baxay. Wax dee rarkii iyo awrtii ay u qaadi weyday oo ay qaadan kari waayeen oo ay ka tegayna markaa way jirtay. Marka waxaa la yidhi takhriibkaas inay guryaha burburiyaan waa caadadoodii. Waqtigii nebigu waa kuwaas calayhi salaatu wasalaam, ilaa haddana waa kuwa burburinaya guryaha markaa Falastiiniyiinta. Meeshay soo gaadhaanba madfac bay ku ridayaan, gurigii dekan danka buu noqonaya. Factabiruu, ku cibro qaata oo cashar iyo dersi ka qaata, yaa ulil absaari, aragga, aragyada kuwa u saaxiibka ah. Marka araggani waa basiiratulqalbi, qofku qalbigu wax ka gartaa, indhahani wax badan ma arkaan. Fa innahaa laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhuhu waxay arkaan waxa qofka hor yaalla ee u dhow, laakiin qalbigu wuxuu arkayaa wax maqan oo soo socda oo intaasoo sano iman doona ayaa laga yaabaa qalbigu markaa inuu qiyaaso oo markaa uu garto. Waa markaa halka Soomaalidu yidhahdaan qofka waxa maqan aan garan ama qofka waxa soo socda aan garan waxa hadda joogana markaa ma garto. Allah wuxuu uhi: walowlaa an kataba Allah, Ilaahay haddaanuu u qori lahayn oo aanuu ku waajib yeeli lahayn, calayhim, reer Bani Nadiir, aljalaa'a, inay qaxaan oo ay magaalada Madiina ka baxaan oo ardu Shaam ay aadaan, arrinkaasi haddee aanuu jiri lahayn, hadda wuu jiraabee, lacadabahum fi dunya, adduunka ayuu markaa ku ciqaabi lahaa, walahum fi laakhirati. Markaa lacadabahum fi dunyaa iyo walahum fi laakhirati waa la kala jaraya. Lacadabahum fi dunyaa hataa marka Qur-aanka akhriyayso waa inaad ku istaagto. Haddaad isku xidhiidhiso macno faasidaa ka soo baxay, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Haddii nimankan aan la rari lahayn, hadda waa la raray soo ma, haddii aan la rari lahayn Ilaahay baa cadaabi lahaa. Marka maxaa ka soo baxaysa? Hadda waa la raray, dee aakhire iyo adduunba laguma cadaabin, saasaa ka soo bixi lahay. Marka macno faasidaa ka soo baxaya, waxay la mid tahay walaa yaxzunka qowluhu ina alcizata lilahi jamiica. Marka walowlaa an kataba Allah, Ilaahay nimankan haddii aanu ku waajib yeeli lahayn, calayhim iyaga, aljalaa'a, inay baxaan oo ay qaxaan, hadda waabuu ku waajib yeelay oo hadda way qaxeene, lacadabahum fi dunya, adduunku ciqaabi lahaa, ku cadaabi lahaa. Halkaa ku jooji. Walahum waxa u sugnaaday fil aakhirati, aakhira marka la tagana, cadaabu naari, naarta cadaabkeeda.
Daalika ciqaabkaa iyo cadaabkaas wuxuu ku sugnaaday biannahum shaaqu llah, Ilaahay bay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisana way khilaafeen. Waman yushaaqi illaaha, qofka Ilaahay rasuulkiisa khilaafana, fa ina Allaha shadiidu alciqaab, Ilaahay wuu ciqaabaya. Maa qatactum, wixii aad jarteen, min liinatin oo geetimireed ah, aw taraktumuuha, amba aad ka tagteen, qaa'imatan xaala ay tahay mid ku taagan, calaa usuulihaa jirriddeedii, fa biidni illaah, Ilaahay amarkiisa iyo ogolaanshihiisii ku sugnaatay. Facala daalika, Ilaahay markaa arrinkaa wuxuu u sameeyey liyasura almu'miniina, mu'miniinta inuu faraxtigeliyo, waliyukhziya alfaasiqiina, gaalada iyo kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxayna markaa uu hoojiyo. Maa afaa'a Allah, wixii Ilaahay uu soo celiyey, wamaa afaa'a Allah, Ilaahay wixii uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisana uu ku soo celiyey, minhum, reer Bani Nadiirna uu ka soo celiyey, famaa awjaftum, kumaydaan weerarin oo kumaydaan caydhin, calayhi maalka iyo xoolahaas, min khaylin fardo, walaa rikaabin iyo geeltoona, walaakina Allaha, laakiin Alleh, yusallitu wuxuu ku diraa rusulahu, rusushiisa, calaa man yashaa'u, cid allaale iyo cidda uu doono ayuu ku diraa. Wallaahu allana calaa kulli shayin, shay kastaba, qadiirun, wuu awoodaa. Maa afaa'a Allah, wixii Ilaahay uu soo celiyo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyo, min ahli alquraa, magaalooyinka dadka degganna uu ka soo celiyo, falilaah, Ilaahay ayuu arrinkaasi u sugnaaday oo qaadanaya. Walirasuuli, rasuulka ayaa iska leh. Walidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah ayaa iska leh. Walyataama, agoonta muslimiinta ayaa la siinaya. Waalmasaakiini, dadka baahan ayaa iska leh. Wabni sabiili, qofka musaafirkaa oo safraya ayaa iska leh. Markaa wa inamaa jacala Allaahu alfay, fayga waxaa loo yaqaana Allah wuxuu u yeelay lihaadihi alamaakini, meelaha lasoo sheegay baa fayga loogu talagalay, kay laa yakuuna, si aanu faygu u noqonin, duulatan mid la wareejiyo, bayna alaghniyaa'i, kuwa xoolaha haysta, minkum idinka xaalay idinka mid yihiin. Wamaa aataakum, wixii uu idin siiyo, alrasuulu, rasuulku, fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum, wixii uu idinka reebo, canhu, shayga xaggiisana, fantahuu, ka hadha. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha alleh shadiidulciqaabi, ciqaabtiisu waa miday daran tahay. Waxaa jira wax loo yaqaana alghaniimatu walfayu. Haniimo waxaa la yidhahdaa muslimiintu marka ay gaalo la dagaalamaan oo ay iska hor yimaadaan xoolaha laga qabsado, waxaa loo yaqaana alghaniima. Qaabka loo qaybinayana Suuratu Alanfaal ayuu Ilaahay kaga hadlay: waclamuu annamaa ghanimtum min shayin fa ana lilaahi khumsahu. Waxaa loo qaybiyaa shan meelood baa loo qaybiyaa. Shantaa afar ka mid a ayaa waxaa la siiyaa dadka mujaahidiinta oo dagaalka galay. Qaabka loogu sii qaybinayana waa baab kale. Marka halka soo hadhay ayaa haddana khumsul khumus loo sii qaybiyaa, shan baa loo sii qaybiyaa. Marka falilaah walilrasuul walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiil, yacnii shan marka loo qaybiyo meel ka mid a ayaa shan loo sii qaybinaya. Marka waxaa dhacday markii nebigu uu qaybiyey, qaabkii uu u qaybiyey, saxaabadu xoogaa way ka xumaadeen qaar badan oo ka midii. Waxaa kaloo markaa jira waxa loo yaqaana alfay. Qaniimadu waa wixii gaalada xoog lagaga qaato. Fayguna waa maxay? Iyadoon gaalada lala dagaalamin, markay cararaan oo ay baxsadaan oo ay baqdaan, wixii ay ka tagaan waxa loo yaqaana alfay. Marka faygu marka wuu ka duwan yahay, oo fayga markaa waxay ku xidhantahay maslaxada, meeshii loo arko in baahi ka jirta baa la gelinaya. Waxaa dhacday markaa saxaabadii markii nebigu uu qaybiyey, nebigu wuxuu u qaybiyey falilaahi walirasuul. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa way qayb buu ka qaadan jiray, maxaa yeelay cid biil siinaysa iyo meel wax ka soo gelayaan markaa may jirin. Walidilqurba, qaraabada nebigana iyagana waxbaa la siiyey. Marka qaraabada nebigu waxa weeye Bani Haashim iyo Bani Mutalib. Markaa saxaabadii waxay yidhahdeen qaar badan oo ka midii, dagaal baanu gallaye, maxaa markaa lanoo siin waayey? Allah markaa wuxuu leeyahay wixii Ilaahay uu soo celiyey oo rasuulkiisa uu ku soo celiyey Oo reer Bani Nadiir laga soo celiyo xoola ah. Famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin, idinku kumaydaan weerarin oo kumaydaan caydhsanin fardo iyo geel. Marka geelanada waa lagu dagaalamaayo, waa la tababaraa oo qaab gaara loo tababaraa. Marka dee waxay ahayd dagaal weyn oo culus oo dhacay muuhay. Nimanka waa la go'doomiyey, xoogaa waa la weeraray, markii laga adkaadayna way isdhiibeen. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay, maadaama dagaal caadiya aan la gelin, fay baa loo yaqaanaa. Faygana waxaa qaybinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah markaa wuxuu leeyahy, walaakina Allaha yusallitu rusulahu calaa man yashaa. Ilaahay rusushiisa cid allaalihi cidda uu doono oo Ilaahay khilaaftuu Ilaahay ku diraa. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Marka Ilaahay baa wuxuu sheegayaa faygaa sida loo qaybinayo. Oo dadka muslimiinta waxaa la yidhahdaa taxiska waxa loo yaqaana ama cashuurtu waa xaaraan sharciga islaamka. In cashuur la qaado dowladda islaamku waa xaaraan. Xaggee markaa dhaqaale laga keenaya oo laga soo baxaya? Shan meelood baa dhaqaalaha laga keenaa: alghaniima iyo alfay iyo aljizya iyo alzakaa iyo altatawucu min aghniyaa almuslimiina. Haddii xoolo gaalo la islaayo, xoolo lagala hadho, waa meelaha laga soo saaro. Faygii sidaasoo kale waa meel dhaqaalaha laga keeno. Jizyada dadka muslimiinta ku hoos nool oo gaalada ah, iyagana in lacag laga qaado, welibana carruurta ma laga qaadayo, dumarkana lagama qaadayo, laakiin waa qof weyn oo qaangaadha oo nin ah. Sidoo kale zakadii dadka muslimiinta meelaha oo dowladda islaamka dhaqaalaha looga soo saaro, zakadii baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah tatawuc, qofka Ilaahay maal iyo xoolo siiyey inuu dowladdii wax ugu deequ idhaahdo, anigu intaasoo xoolaa ayaan Ilaahay dartii u bixiyey. Marka laakiin cashuurtu iyadoo axkaam kale leedahay culimmadu ka hadlaan. Marka Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay faygan qaabka loo qaybinaya inuu qaabkan yahay: falilaahi walirasuul, rasuulku inuu qaato. Rasuulku markaa reer Bani Nadiir xoolihii laga qaniimaystay ama laga helay, sanad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa oo reerkiisa iyo ehelkiisa marka uu ku biilanayay. Walidilqurba, qaraabadii baa ka mid ah. Qaraabada markaa la jeedaa waa qaraabada nebiga, oo Cabdimanaaf odaygii la odhan jiray oo nebiga awowgii ahaa wuxuu dhalay afar wiil buu dhalay. Afartaa wiil maxaa ka mid ahaa? Cabdimutalib iyo Haashim. Marka Cabdimutalibna wuu tarmay oo dee reer dhan buu noqday, Haashimna waa reerkii nebigu ka dhashay, sidaasuu noqday. Marka maadaama nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdimanaaf uu afar wiil dhalay, afartii oo dhanba maxaa wax loo siin waayey oo reer Bani Cabdimutalib iyo reer Bani Cabdimanaafin wax loo siiyey reer Bani Haashim? Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam oo markii magaalada Madiina la joogay nebiga waa la go'doomiyey, reer Bani Haashim waa la go'doomiyey. Waxay ninkaas nimankaas oo nebiga soo saaray reerka uu ka dhashay ninkaa nebiga sheeganaya yaan waxba laga guursanin, gabdhahooda ha loo furo, yaan waxba laga ganacsanin, ha la go'doomiyo. Markaa meel bay degeen, muddo dhan baa la go'doominayay oo meeshaa marka ay ku silicsanaayeen. Marka iyagoo meeshii ku silicsan ayaa waxaa soo raacay maxay? Reer Bani Cabdimutalib baa soo raacay, xisaarkii iyo go'doonkii bay la galeen. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, markii waxa weeye Maka aan joognay iyo waagii hore iyo haddaba meel ay nagaga hadheen ma jirto. Markaa sidaasaa loo siin jiray. Markaa maxay waxa weeye waxa loo yaqaano markaa fayga iyo khaniimada. Markaa qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam zake lama siiyo. Zakadu waxaa la yidhahdaa waa awsaakhu naas. Qofku markuu zake la baxayo wuu isku dahirinaya, xumaanta iyo dembiguu iskaga dahirinaya. Markaa shayga aad isku dahirinayso, isku nadiifinaysay, qaraabada nebiga lagama siiya calayhi salaatu wasalaam. Iyagu way ka sharaf badan yihiin inay zake qaataan. Iyaga waxaa la siiyaa fayga iyo qaniimada iyo bay wax ku leeyihiin. Markaa walyataama, agoonta dadka muslimiinta ah, walmasaakiini, dadka baahan, wabni sabiili, qofka musaafirka ah. Markaa dadkii la siiyey waxay u badnaayeen baa muhaajiriin bay u badnaayeen, oo aayaadka soo socdaa ka warramaya. Ansaartii way cadhootay. Waxaa laga sheegaa hal qof mise laba qof buu nebigu wax ka siiyey oo masaakiin ah. Maxaa yeelay muhaajiriintu waxba may haysan, magaalada Madiinay ka soo qaxeen, xoolahoodii iyo ehelkoodii way ka yimaadeen. Allah markaa wuxuu leeyahay fayga waxaa lagu bixinayaa dadkan la sheegay. Oo maxaa sidaa ay u dhacday? Dee kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Haddii hadda la yidhaahdo ansaartiina waxa laga siiyo, dee ansaartii waa dad dhulkoodii deganoo xoolo haysto ganacsanaya. Marka xoolka oo fayga iyo khaniimadahi haddii dadka wax haysta uun la siiyo, dee faa'iido badan ma laha. Waa in dadka markaa masaakiinta markaa la siiyo. Markaa sidaas ayaa Ilaahay uu u siiyey Dadka markaa masaakiinta iyo agoonta iyo musaafirka iyo nebiga qaraabadiisa sidaasaa markaa loo siiyey oo ansaartii markaa aan loo siinin. Allah wuxu uhi wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wixii uu idin siiyo, bimacnaa acdaa wey. Haddii la yidhaahdo ataa, waxa kala duwan ataa iyo aataa, waa laba ficiloo kala macnaa. Marka aataa markay tahay waa bimacnaa acdaa. Wuxuu idin siiyey rasuulku fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu, rasuulku wuxuu idinka reebana fantahuu, ka hadha oo iska daaya. Wattaquu llaha, ilaahay ka cabsada, ina allaha alle shadiidulciqaabi, waa ciqaabkiisu markaa mid uu markaa daran yahay. Waxa dhacday markaa halkaa waxaan kala baxaynaa, haddii uu sugnaado xadiis nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasina uu sugan yahay, waxaad odhan kartaa ilaahay baa amray, way kuu bannaanta. Yacni qur-aanka laguma sheegin, laakiin waa xadiis sugan, waxaad odhan kartaa ilaahay baa xukunkaa amray, laakiin ma odhanaysa kitaabkaa lagu sheegay ee xukunkaa ilaahay baa amray baad leedahay. Oo maxayn sidaa u leenahay? Dee sideedaba qur-aanka marka laga hadlayo, qur-aanka ruuliskiisa ama qawaaciddiisu waa caam sida u badan. Hadda waxaa la yidhi wixii rasuulku uu idin siiyo qaata. Hadduu nebigu amar ku siiyo qaado, hadduu xoolo ku siiyo qaado, waa amar. Marka waxaa soo gudagelaya wax allaale iyo wixii xadiis nebigu uu amray calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaa dhacday Cabdullaahi bnu Mascuud oo ahaa raggii qur-aanka macnihiisa iyo lafdigiisa ugu yaqaanay ayaa wuxuu yidhi lacana allaahu alwaashimaat waalmustawshimaat waalmutanammisaat waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa allah. Wuxuu yidhi ilaahay ha lacnado oo ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo waxa weeye gabdhaha wax dura. Duristu waxa weeye gabadh baa irbad baa lagu mudi, dhiig baa ka iman, kadibna waxbaa lagu shubi wax madow, kadib meesha waxay noqonaysaa meel madow oo bar ah. Markaa baashan barta loo yaqaano madow oo dee qurux laga daydayayo ayaa markaa loo samaynaya. Wuxuu yidhi ilaahay kuwa ha lacnado. Waalmustawshimaat, kuwa codsanaya oo odhanaya waxaan rabaa in bar lay sameeyana oo meelaha tegtegaya lagu sameeyana, kuwaana ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo. Waalmutanammisaat, kuwa sunniyaasha jarjaraya, alxawaajib, in la jaro oo ama dhexda laga dalooliyo ama la gaabiyo oo la qoro, kuwaana ilaahay naxariistiisa ha ka fogeeyo tabaaraka wa tacaala. Waalmutafallijaat, kuwa ilkaha filfiliidhaya, ilkaha la kala fogeynayaa, faantax baa loo yeelayaa ama waa la qorayaa, waa la dhuubayaa, kuwaana ilaahay lacnad ha ku rido. Almugayiraati khalq allah, ee ilaahay khalqigiisa iyo abuuristiisa beddelaya. Markaa qofka markay dadku intaanoo dhan samaynayaan, welibana gabdhuhu ha u badnaadaane, oo ay la mid tahay in la iscaddeeyo, iyaduna waa la mid haddaanay kasii darnaynba. Qofkaasi waa qof ilaahay khalqigiisii abuurkiisii beddelaya. Oo muxuu u jeedaa? Waa qurux, sidii ilaahay u abuuray kuma kalsoona, wax kaluu markaa daydayanaya. Markuu Ibnu Mascuud uu sidaa yidhi ayaa fa balaqa imra'atu min bani asadin fi lbeyti, gabadh oo reer Bani Asad ka dhalatay oo la odhan jiray Ummu Yacquub ayaa waxay u timi Ibnu Mascuud, waxay ku tidhi balaganii annaka qulta kayta wa kayta, inaad sidaa tidhi oo aad sidaa tidhi oo aad sidaa tidhi way soo gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi haa waan idhi, maxaan u lacnadi waayey qof uu rasuulkii ilaahay uu lacnaday, ilaahayna kitaabkiisa uu ku lacnaday. Markaasaa waxay ku tidhi oo anugu kitaabka qur-aanka waan akhriyaa, waxyaabahan aad sheegayso waashimaadka iyo mustawshimaadkuna kuma yaallaane, xaggeed kala timi? Markaasaa wuxuu ku yidhi haddii aad qur-aanka akhrido faqad wajadtahu amaa qara'ta wamaa aataakum arasuul, miyaanad ku arag aayadda odhanaysa wixii rasuulku uu idin siiyey qaata, wixii uu ka tegana iska daaya. Markaasay tidhi haa. Markaasaa wuxuu ku yidhi fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa canhu, rasuulka markaa diiday. Markaa rasuulku wixii uu ku amro qur-aankaa amray in la qaato, aayaddaasu markaa uu daliishaday. Markaasaa waxay ku tidhi waxaan u malaynayaabay tidhi Ibnu Mascuudow, dadka adiga xaasaskaaga iyo ehelkaaga iyo dadka guriga ku noole inay arrinta noocan oo kale ay sameeyaan, oo waxa weeye ay meelahan iyo sunniyaha iyo ilkaha ay qorqoraan. Markaasaa wuxuu ku yidhi dee orotagoo soo fiiri bal inay dumarka iyo xaasaska aan qaba ay sidaa sameeyaan. Gurigii bay tagtay, falam tara min xaajatiha shay-an, waxba way ka soo weyday. Markaasaa u timi, markaasay ku tiri waxba maan arag.
Markaasaa wuxuu ku yidhi low kaana kada lamaa tajaamacna, haddii sidaasi ay dhici lahayd oo aniga xaaska aan qabo iyo dadka ehelka ehe guriga ii jooga ay xumaantaa samayn lahaayeen, mabaan wada joognayn buu ku yidhi. Markaas marka waa taas waxay tusinaysaa saxaabadu siday diinta markaa ugu camal fali jireen. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala lilfuqaraa icjabuu la yaaba lilfuqaraa'i ama lilfuqaraa'i, fuqaradiina waa la siinaya xoolaha lasoo sheegay, fuqarada almuhaajiriina muhaajiriinta ah, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga saaray, wa amwaalihim xoolahoodiina laga saaray, yabtaquuna xaale ay raadinayaan fadlan dheeraad iyo risqi min Allahi ilaahay xaggiisa ay ka raadinayaan, wa ridwaanan raalli ahaanshana ay raadinayaan ilaahay uu ka raalli noqdo, wayansuruuna allah ilaahay ayay u gargaarayaan, wa rasuulahu rasuulkiisana way u gargaarayaan. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay waa muhaajiriintiiye, hum iyaga oo keli ah ayaa asaadiquuna kuwa ku run sheegaya ah fii iimaanihim rumaynta ilaahay rumeeyeen. Waaladiina kuwa tabawa'uu degay addaara magaalada Madiina, waaliimaana ay waalzamu liimaana iimaankiina laasimay oo qaatay, min qablihim min qabli quduumi almuhaajiriina muhaajiriintu intaanay imanin oo aanay Madiine aadin ayay iyagu markaa ilaahay rumeeyeen. Yuxibbuuna waxay jecel yihiin man haajara qofka u soo hijrooda ilayhim iyaga xaggooda oo magaalada Madiina dega, ansaartu way jecel yihiin. Walaa yajiduuna ma helayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax xaasidnimo ah mimaa kii xaggiisa ay xasdayaan uutuu la siiyey muhaajiriinta. Wa yu'hiruuna waxay ka doorbidaan oo ay dhaafiyaan wixii ay rabeenoo markaasay dad kala siiyaan. Wa yu'hiruuna waxay ka doorbidaan shay walba ama waxyaabaha wanwanaagsan calaa anfusihim nafahooday ka doorbidaan, bimacnaa waxay u baahan yihiin bay dadka kale walaalahooda ay siiyaan. Walow kaana bihim iyaga haba ku sugnaato oo ha haysto khasaasatun gaajo iyo baahi. Waman yuuqa qofka laga ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa bakhiiltinimadeeda, fa ulaa'ika kuwaas hum almuflixuuna waa kuwa markaa liibaanay. Waaladiina kuwa jaa'uu yimid min bacdihim iyaga gadaashooda yaquuluuna waxay yidhaahdaan rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaygiyow ikfir lanaa annaga noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa walaalahayana u dembi dhaaf, aladiina walaalahaasoo sabaquunaa biliimaani iimaanka nagaga horreeyey, walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa quluubtayada khillan nacayb iyo xasad oo liladiina aamanuu kuwii ilaahay rumeeyey aanu xasadno. Rabbanaa rabbigaygiyow innaka adigu ra'uufun mid dhibrin badan baa tahay oo raxiimun naxariis badan. Aayaddan waxaa loo soo qadaraya icjabuu lilfuqaraa'i, waxaa la yaabtaan fuqarada dadka baahan oo almuhaajiriina soo hijrooday oo magaalada Madiina ka soo hijrooday. Dadkaas markaas ukhrijuu min diyaarihim waxay la yaab ku leeyihiin guryahoodiiba horta laga soo bixiyo laga soo saaray, wa amwaalihim xoolahoodii iyo maalkoodiina waa laga soo saaray. Maxaa markaa loo soo saaray? Yabtaquuna fadlan min Allaahi wa ridwaana, waxay doonayaan ilaahay risiqiisa wax ka mid a inay helaan, sidoo kale raalli ahaansho ilaahayna way rabaan. Halkaa marka waxaad ogaanaysaa farqi inuu u dhexeeyo qofku markuu ilaahay dartii u hijroodo. Hijro macnaheedu waxa weeye alhijratu min baladi shirki aw alintiqaalu min baladi shirki ilaa baladi alislaam. Qofku wuxuu ka tegayaa waddan gaalo iyo xumaan ay ka jirto, markaasaa meel ay dad muslimiini degan yihiin oo cibaadadiisa iyo waxa weeye wanaaggiisa oo dhani uu ku soo muujin karo ayuu markaa aadaya. Marka qofku marka haddii uu qaxo, qof tusaale ahaan wuu qaxay, wuu cararay, waddan kaluu tegey, dee farqi weyn baa markaa u dhexeeya. Qofna ilaahay dartii buu u baxay, qofna markaa dana adduunyu u qaxay. Allah wuxuu uhi wayansuruuna allaha warasuulah, ilaahay rasuulkiisa ayay markaa u gargaarayaan, markaa u hiilinayaan. Ulaa'ika kuwaasi hum saadiquuna, waa kuwa ku run sheegaya oo ka dhab sheegaya fii iimaanihim iimaankooda. Waaladiina kuwaas markaa waa muhaajiriintii. Allah wuxuu uhi waaladiina kuwa tabawa'u daara, daarta iyo magaalada Madiina degay, waaliimaana ay ikhtaaru liimaana, iimaankiina way doorteen, min qablihim ay min qabli Quduumi almuhaajiriina lilmadiina. Macnaheedu maaha magaalada Madiine ansaartu degeen iimaankiina way ka hor qaateen muhaajiriinta ma aha. Xagga iimaanka waxaa ku horreeyey muhaajiriinta Ilaahay horrumeeyey, laakiin waxaa laga wadaa min qablihim ay min qabli quduumi almuhaajiriina lilmadiina. Muhaajiriintu intay magaalada Madiina usii socdeen oo aanay imanin ayay uguna Ilaahay sii rumeeyeen tabaaraka wa tacaala. Laakiin xagga iimaanka in badanoo ka mid ah waxaa ku horreeyey markaa muhaajiriinta. Yuxibuuna man haajara ilayhim, waxay jecel yihiin dadka u soo hijrooda, waa ansaarta oo u yimaada, muhaajiriinta way jecel yihiin. Walaa yajiduuna fii suduurihim, laabahoodana kama helaan xaajatan xaasidnimo. Oo yay xasdayaan? Mimaa kii xaggiisa ayay xasdayaan uutuu walaalahooda muhaajiriinta ala siiyey, ma xasdayaan. Marka arrinkaas inay ku sifaysnaayeen markaa ansaartuna wuxuu ahaa markaa arrin markaa cad oo markaa la yaqaano oo markaa Ilaahayna uu ku ammaanay tabaaraka wa tacaala. Marka waxa dhacday oo markaa middaa caddaynaysa saxaabigii markaa la odhan jiray kow, markii nebigu horta uu fayga qaybiyey muhaajiriintaa la wada siiyey dhammaantood, iyagaa baahnaa, iyagaa meeshii ay deganaayeen ka soo guuray, nebigu iyagu uu qaybiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaa ansaartii kamay xumaanin oo markaa may odhanin maxaa annaga markaa wax noo siin waaye, juuq may odhan, way aamuseen. Intii markaa xoogaa wax dareentayna Ilaahay baa markuu aayaadkan soo dejiyey markaa way fahmeen baahida. Waxaa kaloo sugan Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas, waa saxaabigii aabbihii loo diray markii Najaashi oon taariikhda ku dhigannay. Saxaabiga qaaliga ah baa waxaa dhacday nebigu maalin maalmaha ka mid a isagoo magaalada Madiina ku sugan oo masaajidka jooga ayaa nin baa soo galay. Nebigu wuxuu yidhi waxaa idiin soo galay nin ahlu janno ah. Haddana maalin labaad buu soo galay, nebigu wuxuu ku yidhi nin ahlu jannaa baa idiin soo galay. Haddana maalin saddexaad buu soo galay. Cabdullaahi ibni Camr ibni Caas ninkii jannada loogu bashaareeyey wuu raacay, gurigiisii wuu tegey. Wuxuu ku yidhi aabbahay ayaanu isku dhacnay, waxaan rabaa 3 habeen meel aan seexdo. Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Caas wuxuu raadinayaa inuu ogaado saxaabigan acmaasha uu jannada ku galay ee qarqarsoon, ilaa haddii la tukado iyo haddii la soomo iyaguba inta way sameeyaane. Markaa markuu gurigii tegey habeenkii markuu seexdo wuxuu fiirinayaa ba ninkani muxuu sameeyaa, muxuu jannada ku mutaystay. Markaa waxaa dhacday ninkii wax salaada kumu arag, qiyaamuleyl kumu arag, acmaal waaweyn oo la sameeyo kumu arag. Markay saddexdii maalin dhammaatay oo la soo baxay ayuu wuxuu ku yidhi ni ah kuuguma iman inaan bilaa guri ahay, laakiin waxaan kuugu imi inaan ogaado waxa aad samayso jannada aad ku heshay, acmaal waaweynna kugumaan arag. Ninkii saxaabiga ahaa muhaajir buu ahaa, wuxuu ku yidhi anigu wax camaloo weyn ma sameeyo, laakiin laa ajidu fii nafsii liaxadi min almuslimiina ghishan, laakiin qalbigayga waxaan ka ilaaliyaa khiyaamo iyo uurkutaallo iyo wax la mida qof muslima qalbiga uguma qabto. Walaa axsudu axadan calaa khayrin actaahu allahu iyaahu, qof Ilaahay khayr uu siiyey, cilmi uu siiyey, caafimaad uu siiyey, xoolo uu siiyey, wanaag uu siiyeyna kama xaasido oo ma yidhaahdo muxuu Ilaahay u siiyey, ma yidhaahdo. Intaas keliya ayaa marka anigu aan sameeyaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi fa haadihi alatii balagta bika wahiya alatii laa tutaaqu. Wuxuu yidhi waar midda oo aad ku gaadhay jannada waa middaas, waana midda aan la awoodaynin. Qofku wuu soomi karaa, wuu salaadi karaa, waxbuu la bixi karaa, cibaado badan buu samayn karaa, laakiin qalbigaaga inaad nadiifiso oo xasadka iyo nacaybka aad ka ilaaliso midda aan la awoodaynin waa middaas. Markaas aayaddaas halkaa markaa waxaan ka qaadanay walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutu. Haddii xoolo la bixiyo iyo haddii qof wanaag loo sheegaba dad xaasida marka ansaartu may ahayn. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftoodana waxay ka doorbidaan ay ka hormariyaan dadka kale walaalahooda iyagoo markaa iyagii baahan. Iyadana waxaa u cadba oo aayaddan ay ku soo degtay saxaabigii aan u malaynayo inuu ahaa Abu Talxa ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimi nebiga. Wuxuu ku yidhi nebi Allow, waan baahanahay, martina waan ahay, meelaan seexda ayaan rabaa iyo waxaan cuno. Nebigu wuxuu u diray markaa xaasaskiisi buu u diray. Markuu ninkii gurigii nebiga uu aaday calayhi salaatu wasalaam ayaa wax allaalay iyo wuxuu ka cunay uu ka waayey. Kadibna wuu soo noqday, saxaabada kaleu haddana u yimi. Nebigu wuxuu yidhi yaa ninkan kafaalo qaadaya oo wuxuu cuno siinaya? Abu Talxa wuxuu yidhi anigaa siinaya.
Abu Dalxa wuu kaxeeyey, gurigiibisii buu geeyey, xaaskiisii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi maxaa yaalla cunto oo ninkan martida ah oo nebiga martida u ah ayn siino? Waxay ku tidhi waxba ma yaallaan, wax yar oo hadda aan ugu talagalay carruurta oo ooyeysa inaan siiyo bes intaasaa taala. Marka wuxuu ku yidhi carruurta xoogaa seexi, ha iska seexdaan, intaa aad ugu talagashay carruurta ayaynu ninkan martida ah aynu siinayna. Ninkii habeenkii wuu soo galay, wuxuu ku yidhi marka uu soo fadhiisto waxa weeye laydka iyo wixii iftiina oo dhan demi, guriga mugdi ka dhig. Ninkii ma soo fadhiistay? Haa. Carruurtiina way seexiyeen. Marka wuxuu yidhi ninku markuu soo fadhiisto oo laydh kala demiyo, adiguna xaggan soo fadhiiso, anna waan soo fadhiisanayaa, kadibna waxaan iska dhigaynaa dad la cunaya, wax lala cunaana meesha kuma jiro. Marka ninkii habeenkii cuntadii wuu cunay, iyaguna waxay iska dhigan inay la cunayaan oo cuntada ay la wadaagayaan. Markii uu dhammaystay uu dhargay, ninkii martida ahaa wuu seexay. Subaxdii markaas markii waagu baryey ayaa de qiso cajiiba meesha ka dhacday. Waalidkan waa Dalxa iyo xaaskiis waxba may cunin, carruurtii waxba may cunin, meeshana de baahi baa jirto, xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam wataa gurigiisa wax la cuno laga waayay. Markii waagi baryey ayaa qisadii cajiibka ahayda meesha ka dhacday baa Ilaahay baa wuxuu u waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi laqad cajiba allaahu min fulaanin wa fulaanati, xalay Ilaahay wuxuu la yaabay ninka saxaabiga oo hebel ah iyo xaaskiisa oo heblaaye ah wixii ay sameeyeen oo la yaabka lah, inay naftooda iyagoo u baahan ka doorbidaan oo dadka markaa walaalahooda marka ay siiyaan. Wasala allahu wasalam calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.